Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadaba inaga soo gaadhay. Qodobada caawa warka ugu door korona waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa gudoomiyey munaasabada lagu dhagax dhigay biisin Olombiga.
Ciidamada Ciraaq ayaa sheegay inay la wareegeen magaalada Ramaadi ee dalka Ciraaq. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu dar korona. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta gudoomiyey munaasabada lagu dhagax dhigay mashruuca dhismaha biisinka weyn oo cusub oo laga dhisayo halka dambe ee garoonka Guuleed. Mashruuca dhismaha biisinkaasi waxaa maalgeliyey dowladda Kuwait. Munaasabada dhagaxdhigga waxaa u joogay xooghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul, xubno ka tirsan xukuumadda, arrimo ilaaliyaha safaaradda Kuwait ee Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jiray rayid iyo milatari. Dhismo ciyaareedkaasi ayaa ah mid loogu talagalay martigelinta tartamada dabaasha iyo olombikada, waxaana uu suuro gelinayaa koruqaadida iyo xoojinta isboortiga, gaar ahaan ciyaaraha dabaasha. Waana kii ugu horeeyey oo noocaas oo kale ah oo laga dhiso dalkeena. Munaasabada dhagaxdhigga waxaa ugu horeyn ee khudbadda ka jeediyey arrimo ilaaliyaha safaaradda Kuwait Mudane Caabil Alkariimi, oo halkaasi markii uu ka hadlay waxa uu sheegay in dhismaha biisinkaasi uu astaan wanaagsan u yahay iskaashiga labageesoodka ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka aanu saaxiibka nahay ee Kuwait. Mas-uulka arrimo ilaaliyaha safaaradda Kuwait ee dalkeena waxaa kale uu sheegay in biisinkaasi uu yahay mid lagu garabgalayo isboortiga Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan sidii dhalinta dalka dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti ay u gaari lahayd, buu yidhi, horumar ayna dunida ugala qayb qaadan lahayd ee tartamada xagga dabaasha. Biisinka dabaasha ayaa isagu ah mid kusoo beegmay xilli dalkeena uu kor u kacay tartamada dabaasha. Biisinka dabaasha waxaa si aada usoo dhaweeyey xiriirka Jabuuti ee ciyaarta dabaasha amba tartamada dabaasha, oo si aada mar hore u daneynayay dabaasha in loo sameeyo biisiin. Xogeeye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dhismaha biisinkaasi uu qeyb ka yahay dadaalka loogu jiro horudhiga isboortiga dalkeena. Faatimo Saalax ayaa inoo soo egtay hadalkiisii.
Nous voilà réunis ce matin par la grâce du Tout-Puissant pour la pose de la première pierre de la piscine olympique.
Waxa aan maanta isugu imanay dhagaxii u horeeyay aan ku dhigayno dalka loogu talagalay in lagu qabto ciyaaraha dabaasha ee loo yaqaano afka qaalaad piscine olympique. Mashruucan cusub ee ciyaaraha caalamiga waxa uu la xidhiidha mashaariicda kor loogu qaadayo ciyaaraha dalka ee uu soo hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu mar walba mudnaanta koowaad siiya horumarinta ciyaaraha dalka ee dhalintu ka faa'iidaysanayaan. Hase yeeshee dhismaha bisiikan olombiga ayaa ah tii ugu horeysay ee laga dhiso dalka, waana maalin taariikhi ah oo ciyaaraha kala duwan ee dalka iyo kuwa olombigada oo ah dalkeena, waxaana uu qeyb ka yahay hindisaha kor loogu qaadayo dhismayaasha dalka laga wado, ha ahaato kuwa gobolada dalka gudihiisa laga dhisayo iyo magaala madaxda intaba. Dhismaha cusub ee ciyaaraha badaasha waxa ay tahay fursad ay dhalintu dalka, ha ahaadaan wiilal iyo gabdhaba, ay ku wada ciyaari karaan, kor loogu qaadayo ciyaaraha badaasha. Waxa aan hubaa in xiriirka qaran ee badaasha uu meelmarin doono tartamo kala duwan oo ay ku wada dheelayaan ragga iyo gabdhaha intaba.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo munaasabadaasi ugu dambeyn khudbad ka jeediyey waxa uu ugu horeyn uu u mahad celiyey dowladda aan walaalka iyo saaxiibkan ah ee Kuwait. Ra-iisul wasaaruhu waxaa intaasi ku daray in xaruntaasi isboortiya ay ka dhalatay cilaaqaadka wanaagsan ee labada dal. Faadma Saalax iyo mar kale oo inoo soo egtay hadaladii ra-iisul wasaaraha.
Waxa.
Waxaan idinka mahadnaqayaa joogitaankiina. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda, waxaan mahadnaq u jeedinayaa xukuumadda dalka Kuweyt iyo shacbiga aan walaalka nahay, iskaashiga iyo cilaaqaadka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal ee walaalka ah ee Jabuuti iyo dalka Kuweyt. Mar kale, munaasabadani maanta ee dhagax dhigga biisiinka Olombiga waxa uu qeexayaa taageerada hagar la-aaneed ee sanduuqa hore uu marka Kuweyt uu la garab joogo dalkeena. Hase yeeshee, mashruucani waxa uu kor u qaadayaa ciyaartani cusub ee dhalinta reer Jabuuti ay ka faa'iideysan karaan, waxayna ka faa'iideysanayaan dhalinta dalkeenu ciyaaro fara badan oo ay kula tartami karaan ama kaga qayb qaadanayaan ciyaaraha caalamiga. Anigoo munaasabadani ka faa'iideysanaya, waxaanu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta dalka ee ka qayb qaatay hirgelinta mashruuca uu si aad ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu niyadsanaa si ay dhalinta dalkeenu ay kor u qaadaan astaanta iyo sumcadda dalkeena.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa maanta qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda Suudaan uu fadhiyey Jamhuuriyadda Jabuuti oo xilkii danjirinimo uu ka dhammaaday. Kulankaasi ayaa mid gudoomiyaha golaha baarlamaanka uu ku sagootiyey danjiraha dalka Suudaan Mudane Xuseen Alaamin, waxaana kulankaasi dhex maray labada mas-uul lagu soo qaaday xaalada guud ee wadamada Carbeed iyo xoojinta xidhiirka labada baarlamaan ee Jabuuti iyo Suudaan oo u dhexeeya iyo amuuro kale.
Xubnaha guddiga maaliyadda ee golaha baarlamaanka ayaa maanta iskugu yimid fadhi si ay uga wada xaajoodaan mashruuc xeer ee miisaaniyadda dowladda ee 2016-ka xukuumadda. Fadhigaasi waxaa uga qayb qaatay wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Roble, waxaana u joogay oo kale xogeyaha guud ee wasaaradda miisaaniyadda Mudane Simo Mabratu iyo agaasimaha miisaaniyadda Mudane Codman Sadiiq Axmed. Wasiirka miisaaniyadda ayaa macno ka bixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2016-ka oo dhan 126 milyaar 101 96 malyan 651,000 oo faranka Jabuuti ah. Miisaaniyadaasi ayaa kolka loo eego tii lagu shaqeeyey ee sanadkani ee la saxay ayaa hoos u dhac laga dareemay 4.6%, waxaana miisaaniyadaasi ka dhex muuqata dib u habeyn lagu sameyn hanaanka cashuurta. Waxaana ka mid ah dib u habeyntaasi in cashuur dhaafis loo sameeyo shaqaalaha uu mishaarkoodu ku hooseeyo 50,000 oo faranka Jabuuti iyo in dib u habeyn lagu sameeyo waraaqaha bataanka ama waraaqaha ogolaashaha ganacsi. Kulankaasi kadib waxa aanu waraysi la yeelanay wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Roble. Waxa uu ka hadlay miisaaniyadda dowladda sanadka 2016-ka. Waa kan waraysigii wasiirka.
Nous sommes aujourd'hui à l'Assemblée nationale pour étudier en commission.
Wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Roble waxa uu sheegay in maanta guddiga golaha baarlamanku ay iskugu yimaadeen sidii ay uga wada xaajoodaan miisaaniyadda dowladda ee sanadka nagu soo aadan ee 2016-ka. Wasiirku waxa uu tilmaamay in miisaaniyaddaasi ay u qaybsan tahay saddex dalool. Toole waxa ay tahay, buu yidhi, garabgalka shaqaalaha dowladda, iyadoo shaqaalaha bishaarkoodu uu ka hooseeyo 50,000 oo faranka Jabuuti ah laga dhaafi doono lacagta cashuurta. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in 2016-ka ciidamada booliska ee bishaarka ku qaadan doonaan galoonka ay sitaan, halka markii hore ay ka ahayd galoonka ku xiga. Wasiirku waxaa kale uu tilmaamay in xoojinta ammaanku ay qeyb muhiima ka tahay miisaaniyadda 2016-ka, iyadoo ciidamada dalka lagu kordhin doono in ka badan 1200 oo askari oo loo qori sidii loo xoojin lahaa ammaanka dalka iyo degmada. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in baasaboorka dalkeena loo bedeli doono nidaamka biometriga ah, oo intaasi oo dhan ay yihiin, buu yidhi, tallaabooyin kor loogu qaadayo ammaanka dalka. Wasiirka miisaaniyaddu waxaa kale uu sheegay in waaxda horumarka bulsho sida istaageersiga qaran, waxbarashada, caafimaadka iyo qaybaha kale ay door muhiima ku leeyihiin miisaaniyadda 2016-ka ee dowladda, sidii ay u dardargelin lahaayeen la dagaalanka saboolnimada, hor u dhigga tababarada xirfadaha iyo dhinacyada kale.
Wasiirka miisaaniyaddu waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddu sanadkii hore hoos ay u dhigtay cashuurta batanka ee ogolaanshaha ganacsi, waxaana uu xaqiijiyey in dowladdu ay kusii guda jiri hoos u dhigaasi. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi oo dhan ay yihiin kuwo ganacsatada lagu garab galayo amba lagu boorinayo xoojinta dadaalkooda sidii dalkeenu uu u gaari lahaa horumar ganacsi.
Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa saaka xafiiskiisa ku qabtay kulan looga hadlayay bedelaada baasboorada oo iyagu noqon doona adeega biometriga loo yaqaan. Waxaana lagu wadaa in baasboorka biometrigan uu bedelayo isticmaalka baasboorkii hore. Sidaas darteed, heshiis saxeex ayaa dhex maray agaasimaha guud ee ciidamada booliska qaran Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo xafiiska Faransiiska ee daabacadda waraaqaha ee imprimerie-ga loo yaqaan. Heshiiskani waxa uu qeyb ka yahay waajibka shaqo ee xukuumadda ee ku wajahan bulshada dalkeena. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa sheegay in tallaabadan cusub ee lagu bedelayo isticmaalka baasboorkii hore uu fuduudinayo dhinacyada isdhexgalka bulsho, dhaqaale ee weerarada argagixiso. Mas-uuliyiinta dalka ayaa qaadi doona howlo lagu dhaqaajinayo bedelaada isticmaalka baasbooradii hore, iyadoo uu dhaqan geli doono baasboorkan cusub ee bilowga sanadka 2016-ka. Agaasimaha guud ee ciidamada booliska qaran Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in tallaabadan cusub ay qayb ka tahay ilaalinta wax kasta oo carqalad gelinaya ammaanka dalka. Waxaana kamid ah hadaladiis.
Tani ka horeysay ka dhacday halkii buurada wasiirka, waxaa xafladda lagu kala seexanayay sidii hab cusub oo loogu waxayn lahaa baasboora numeriga elektroniga oo biometriga loo kala seexan lahaa, taasoo na dhex martay dowladda Jabuuti iyo madbacadda qaranka Faransiiska. Madbacaddaas oo ah madbacad dii weligeedba aan la shaqaynaynay ilaa intuu dalkeenu jiro, haddii ahaato waqtigii Faransiisku dalka u talinayay iyo intaan xukuumada nahayba, madbacadda noo waxaysa baasboorada. Wuxuu kontraaga maanta la kala seexday dhigayaa in qalab cusub aan yeelano muddo dhow, sanad gudihii. Qalabkaa noo asmixi doona in hadda tiro baasboordeenu ay noqdaan baasbooro biometriga sida inta badan dunidu ay tahay. Baasbooradaas oo waxay intooda iyaduna noo asmixi doonto sidii wadamo hore maray in dalkeenu uu yeesho raqam gaara u ah oo dunida mataqaanta lagu garto. Raqamkaasi waa ku dal kasta oo leh baasboorka noocaasi la siiyo. Qalabkaa cusub dhawaanta heli doonana wuxuu noo asmixi doonaa sidii aan lambarkaa cusub uga caanfali lahayn ee keedka lagu ururiyo, dunida lagu ururiyo nambaradooda aan u geli lahayn. Waxay kaloo noo asmixi doontaa baasboorkan inuu noqdo baasboor adag oo si fudud loo xadi karin amba loo khaldi karin.
Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed oo khudbad ka jeediyey kulankaasi waxa uu sheegay in dunidu ay horumar gaadhay, balse ay jiraan caqabado ku wajahan xagga argagixisada. Sidaasi darteed waxaan ku tallaabsanay howlo shaqo oo sugaya ammaanka waraaqaha wadaniga ee dalka, waxayna tahay mid lagu hubinayo dhibaatooyinka laga dareemay xagga waraaqaha oo iyagu imika noqday kuwo gebi ahaantooda casriyeysan, sida kaarka wadaniga iyo baasboorka oo noqon doono adeega biometriga. Waxayna tallaabadan cusub ay qayb ka tahay dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo amar igu sii buuri in aan hirgeliyo codsigaasi, iyadoo ay maaliyad fara badan ku baxayso bedelaada baasbooradani oo gebi ahaan dalka oo dhan laga isticmaali doono. Wasiirku waxa uu yidhi waxaana uu kulankani yahay buuri in uu ka jawaabayo baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay ka qayb qaadan doonto xafiiska Faransiiska ee imprimerie-gu. Wasiirku waxa uu yidhi oo kale in shaqagalka baasboorka cusub ee biometrigu yahay mid hawshiisa socoto, lana dhaqaajin doono bisha Novembar ee sanadka cusub. Waxaana ku rajoweynahay in bulshada dalka oo dhan ay heli doonaan adeega baasboorka cusub ee nuuca biometriga.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan ayaa maanta la kulmay culimaa udiinka iyo imada masaajida. Kulankaasi waxaa laga hadlay xoojinta habsamida u diyaarinta xuska dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Wasiirka ayaa culamada u sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay in la weyneeyo xuska mawliidka nebigeena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Culimada kasoo qayb qaadatay kulankaasi ayaa soo dhaweeyey dadaalka wasaaraddu ay ugu jirto horudhigga diinteena xaniifka iyo baraarujinta bulshada. Agaasimaha waaxda arrimaha islaamka ee wasaaradda, mudane Alsalam Maxamed Cabdallah, hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ka waramay ahamiyadda iyo kaalinta culamaa udiinku ay ku leeyihiin ku baraarujinta bulshada xuska maalintani dhalashada nebigeenna udgoon, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka, mudane Aadan Xasan Aadan, oo kulankaasi khudbad ka jeediyey, waxa uu tilmaamay in xuska dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ay tahay waajib dhammaan dunida islaamka oo dhan saaran. Intaasi kadib wasiirku waxa uu si kooban uga waramay taariikhda dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaana uu wasiirku culimada dalka ku booriyey inay isku diyaariyaan xuska dhalashada nabigeena. Ugu dambeyn wasiirku waxa uu sheegay in maalinta salaasadu ay tahay dhalashada nabigeena udgoon Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo taasi ay la xidhiidho munaasabad weyn oo ayaa lagu qaban doonaa ee La Corniche. Wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka ayaa waqaafta, mudane Aadan Xasan Aadan, ayaanu waraysi la yeelanay kadib kulankaasi, waxaana uu ka hadlay qiimaha ay leedahay maalinta xuska dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wasiirku waxa uu yidhi sidatan.
Kulanka maanta aan la yeelanay imaamyada waxa uu salka ku hayay munaasabadda weyn ee mawlida nebiga ayna soo qaabishay. Munaasabadaas oon jecelnahay inaa aad iyo aad loo weyneeyo, la ixtiraamo sidii awalba loo ixtiraami jiray. Imaamyadana waxaan ka sheekaysanay sidii nin walba xaafadda uu degan yahay uu uga qaybgeli lahaa oo uu ummadda ula qabanqaabin lahaa, una hogaamin lahaa, ugana warrami lahaa, ummadda uga sheegi lahaa nebiga sala Allahu alay slam taariikhdiisii, siirihiisii udgoonaa inuu uga warramo oo una imaamku hawshaasi ka baaqanin. Intaaba ahayd intaan maaragtaan isku sheegaynay. Waxaan ummadda reer Jabuuti ku hambalyeynaynaa yani marxaladda aan joogno iyo farxadda maaragtaanay mawlidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana jecelnahay sidii loo nooleyn jiray ee loo xusi jiray ee dadku maaragtaanay isku gargaarsan jireen, ka daciifka maaragtaanay laga farxinayay maaragtaan mawlidka nebiga waqtigiisa, inaa sidii loo xuso oo ay xaafaduhu isku tagaan, sadaqadana badiyaan maaragtaan xuska nebiga sala Allahu alay wasalam.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa booqasho ku gaaray dhakhtarka gobolka Cali Sabiix. Ujeedada booqashada wasiirka ayaa ah sidii uu usoo indhaindhayn lahaa howlaha qalabdejinta caafimaad ee dhakhtarkaasi, waxaana booqashada wasiirku uu ku tegay dhakhtarkaasi ku weheliya prefega gobolka Cali Sabiix, mudane Maxamed Waaberi Casuuwi. Sidoo kale waxaa ku weheliyey gudoomiyaha maamul goboleedka, mudane Cumar Axmed Wacays, xildhibaan Cabdi Khayre Buux, agaasimaha dhakhtar goboleedka. Intaasi kadib wasiirku waxa uu soo indhaindheeyay qolalka kala duwan ee uu ka kooban yahay dhakhtarka gobolka Cali Sabiix. Howlaha dhismaha dhakhtarkaasi ayaa isagu ku dhow dhammaystir, waxaana barbar socda qalabdhiga caafimaad ee loogu talagalay dhakhtarkaasi. Gees kale waxa uu dhakhtarkaasi yeelan doonaa qeybo badan oo ka jawaabaya baahiyada caafimaad ee bulshada, iyadoo markaasi ay kaga baxayaan bukaanadu u baahnaa dhakhtarada magaalo madaxda. Dhakhtarka gobolka Cali Sabiix ayaa isagoo ah mid ka dhashay siyaasadda xukuumadda ee ku saabsan horumarinta adeegyada caafimaad ee gobolada dalka gudihiisa, si caafimaad tayeysan loo gaarsiin lahaa dhammaan bulshada dalka. Intaasi kadib wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa kulan la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cali Sabiix. Kulankaasi waxaa uu joogay prefega gobolkaasi Maxamed Waaberi Casuuwe ee gudoomiyaha maamul goboleedka mudane Cumar Axmed Wacays, xildhibaan Cabdi Khayre Buux, agaasimaha dhakhtar goboleedka mudane Cali ee gobolka Cali Sabiix, mudane Jaamac Cilmi Yaabe. Intii kulankaasi lagu guda jiray waxaa looga hadlay howlaha caafimaad ee ka qabsooma gobolkaasi iyo sidii loo xoojin lahaa adeegyada caafimaad ee bulshada gobolka Cali Sabiix. Prefega gobolka Cali Sabiix ayaa geesiisa cuqaasha uga warbixiyay agaasimaha cusub ee dhakhtar goboleedka Cali Sabiix, mudane Jaamac Cilmi Yaabe. Ugu dambeyn hadal gaaban oo halkaasi ka jeediyay wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan waxa uu tilmaamay dadaalada xukuumadda ee ku lug leh dhinacyada caafimaadka oo ujeedada ka dambeysa ay tahay sidii adeeg caafimaad oo tayeysan loo gaarsiin lahaa bulshada.
Way soo salaamayeen, annakuna ducaan ku salaamaynaa iyo wax wanaagsan. Ilaahay madaxiisa hagaajiyo, Ilaahay madaxiisa hagaajiyo.
Waddankeennana kii cisigeena iyo nabadda Ilaah nooga dhigo, nabad kii ku waara Ilaah nooga dhigo. Nabad baan doonaynaa, saxar iyo sardho iyo siiga meel ka kacdo ma doonayno. Ilaahay naga nabadgeliyo, Ilaahay naga nabadgeliyo, Ilaahu naga nabadgeliyo.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan oo kulankaasi ka hadlay waxa uu odayga dhaqameedka uga waramay siyaasadda xukuumadda ee ku aadan horudhigga caafimaadka dalkeena, gaar ahaan gobolka Cali Sabiix. Wasiirku waxa uu yidhi sidatan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta waana mahadsantihiin. Waxaan nii sida salaan aan nii soo diray madaxweynaha inaan iga baan doonaya. Sababta maanta Cali Sabiix aan u joogana waxa weeyaan waa dhakhtarkii oo maalin dhow aan ka furi doono, dhakhtarkii weynaa oo Cali Sabiix u yaalla, oo aan doonaynaa inaan furno shaqadiisa meeshuu maraysa inaan indhahayga aan ku arko aan jeclaaday. Oo sida daraaddeed waxa weeyaan sababta ma socdo tan weeyaan. Waa nasiibkii Ilaahay, waa dhakhtarku ugu fiican, ugu quruxsan, ugu weyn weeyaan waxii meesha aad ku haysataan. Siduu uu prefega sidaa nii sheegayay, dhakhtarka inta la furin horteed déjà directeur lagu sameeyey. Directeurkii dhakhtarka waxa weeyaan waa inankiina. Markaan maalintii la furo dabadeed waxaan doonaya dhakhtarka inuu shaqadiisuu bilaabo. Déjà afar docteur, kii dumarkii, caruurta, sheexintii iyo kii suuxinaya iyo kii kacinaya déjà waanu qoray.
Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa u qabanqaabisay barayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda bixitaan nasasho ah. Tallaabadaasi ayaa qayb ka ah dadaalka wasaaradda waxbarashada ugu jirto dhiirigelinta barayaasha. Wariye Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo soo eegay.
Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha ayaa qabanqaabiyey socdaal xagga badda, gaar ahaan xeebta Imuushaaca, taasi oo loogu talagalay barayaasha magaala madaxda. In ka badan 350 barayaasha ugu wanaagsan ee wax ka bara dugsiyada asaasiga iyo kuwa dhexe ayaa ka qayb qaatay socdaalkaasi barayaasha loogu saaray Ilmusha. Ujeedada socdaalkaasi xagga badda ayaa ah mid lagu dhiirigelinayo barayaasha, islamarkaana loogu suuragelinayo waqtiyo nasasho ah oo ay ku qaataan qaar ka mid ah goobaha dalxiis ee uu dalkeenu leeyahay. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaraddiisa ayaa ka qayb qaatay socdaalkaasi dalxiis ee xagga badda. Macalimiinta ka faa'iidaystay dalxiiskaasi waxa ay ka qayb qaateen sidoo kale tartano kubadda cagta, tartano xagga badda oo intuba ay iskugu jireen barayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo ka sare. Kadib salaadii Jimcaha iyo hadhin wadaareedka ay qaybsadeen bahda barayaashu, waxaa gelinkii dambe isla xeebtaasi in Muushaan lagu qabanqaabiyey bakhtiyaa nasiib ay ka qayb qaateen dhammaan barayaasha dalxiiskaasi ka qayb qaatay, waxaana qaar ka mid ah ay barayaashaasi badsheen hadiyado kala duwan sida aaladda kombyuutarka, qaboojiyaal, moobaylada gacanta iyo mid ka mid ah barayaashaasi oo isagu helay baabuur. Waxaana socdaalkaasi dalxiis uu u dhacay jawi wanaagsan oo nasasho ay ku dheehan tahay, waxaana uu noqday mid bahda barayaashu ay isku bartaan oo ay wadaagaan, islamarkaasina ay qaybtamaan goob qurata ay wada joogaan.
Socdaalkan aad baan ugu faraxsannahay jasiiraddan quruxda badan leh ee wasiirka iyagu uuna keenay Ilmushaa. Si fiican baan usoo daawannay, dabadeed qado fiican iyo qureec fiican oon ku faraxno baan runtii helnay. Wasiirkayga waan u mahadnaqaynaa. Kadib waxaa shoonsas badan oo macallimiinta la siiyey oo tombolagan uu ka mid ahaa baan galnay. Alxamdulilah, waan guulaystay. Waxaan ku guulaystay mootoodan. Aad baan ugu faraxsanahay mootoodan ku guulaystay. Waa arrin aad u qurux badan.
Iyadoo aanu ku jirno toddobaadka loo asteeyey caymiska guud ee caafimaadka, waxaa caawa isdul taagaynaa xiriirka u dhexeeya sanduuqa daryeelka bulsho iyo dhakhtarka Arabxa oo dadka kaarka caymiska caafimaadkale u bannaan inay ka faa'iidaystaan adeegyada dhakhtarkaasi. Heshiiskaasi dhex maray labada dhinac ujeedadiisu waxa ay tahay xoojinta adeegyada caymiska caafimaadka guud. Faatimo Saalax ayaa inoo soo eegtay qodobadaasi.
Sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada, marka magaciisa lasoo gaabi loo yaqaano CNSS, ayaa ka furtay Arraxma xarun ay kusoo dhaweyso dadka bukaanka ah, iyagoo dadkaasi iskaga daweyn kara kaarka caymiska caafimaadka guud. Dadkaasi waxa ay qaarkood loo tabiya si qalliin loogu fidiyo ama iyo sidoo kale in baaritaano kale ka faa'iidaystaan. Bilaash ayay iskaga daweeyaan. Waxaa sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ayaa qarashkooga bixiya. Waa markii ugu horreysay ee shaqaalaha dowladda ay ka faa'iidaystaan caymiska caafimaadka guud oo si toos ah iskaga daweyn karaan Arraxma. Sidoo kale waxaa kaarka caymiska caafimaadka guud iskaga daweyn kara shaqaalaha konfonsiniga haddii uu dokteerkooga sanduuqa CNSS ugu diro Arraxma ay iskaga daweyn karaan. Waxa aan wax ka weydiinay arrintaasi maareeyaha majmaca Arraxma, Maxamuud Raawi, oo isagu nooga iftiimiyey.
Kuwa wixii conventionné ah waa si waa inuu horta tago xaggii CNSS isagu tago. CNSS ay wixii uu halkan ka qaadan halkaa kusoo samaysa iyadu. Haddii marka qofkaas uu u baahdo oo yani qofka la dhigo, maya in camaliyaad loo sameeyo, maya in analyse xeel dheer la galo amba scanner amba waxyaanka loo baahdo, iyaka marka waxay soo sameeyaan prise en charge wax la yidhahdo soo sameeyaan. Markay prise en charge soo diraan, prise en charge baan anaku aqbalnaa. Marka iyakana waan daweynaa, laakiin waxaan ku daweynaa qaybta labaad. Yani horta wuxuu soo maray CNSS, markaa CNSS noo soo diri oo sidaaba anaku kuwa ku daweynaa.
Sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada CNSS ayaa heshiis la galay bishii Maars 2014-kii majmaca Arraxma, waxaana heshiiskaasi qalinka ku kala dugtay haweeneyda agaasimaha guud ee CNSS, Marwe Hana Faarax Casoowe, iyo agaasimaha guud ee majmaca Arraxma, Doctor Maxamed Al Sharqaawi. Taniyo markii heshiiskaasi qalinka ay ku kala duugteen, waxaa iska daweeyay majmacaasi Arraxma dad fara badan oo iyagu shaqaalaha dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay, iyaga oo nin wadan warqada prise en charge lidhaa. Waxaa ka mid ah dadkaasi iska daweeyey mudane Yuusuf Ismaaciil Dubbed oo isagu xanuun xagga lugta lasoo gudboonaaday.
Waxaa soo diray samiiga oo xagga lii soo jabiyey galaas shaqaalaha CNSS. Marka waa lay daweeyaa, haddii goor waa laga furaa dawada. Marka si wanaagsan ba imika. Awal markii hore way xumayd nabarku oo diabetic baana, marka madi way nadiifiyeen tous les matins, haddii goor waa la nadiifiyaa, laakiin magaca CNSS ayaan ku joogaa oo iyagaa soo jabiyey. Iminka waxaan joogaa bishii hore 26-keedii ilaa maanta. Markii hore waxaa la yidhi waa la goynayaa, laakiin iminka waa nadiif oo dee indhaha dad ku arkaysay way soo bogsanaysaa. Sidii markii hore kaboonka fiileega ayaa loo qashiray oo loo qaaday gudaha iyo dushaba.
Sidoo kale in ka badan 10,000 oo qof ayaa iska daweeyay majmaca Raxma tan iyo sanadkan 2015-ka. Sanduuqa qaran ee CNSS ayaa bixiya qarashka ay qabaan dadkaasi. Waxaanu wax ka weydiinay arintaasi agaasimaha guud ee majmaca Araxma.
حقيقة نحن في الرحمة عالجنا
Waxa uu yidhi in ka badan 10,000 oo qof ayaan daweynaa oo ay soo tabisay sanduuqa qaran ee CNSS muddada sanadkan. Waxa uu yidhi lacagta ay lagu daweeyay dadkaasi ayaa dhan 60 malyan oo faranka Jabuutiya. Sidoo kale sanduuqa qaran ee CNSS waxuu ku guda jiraa inuu heshiisyo la saxeexdo dhakhtarada kale sida Bertier. Ujeedaduna waxa ay tahay in caafimaad tayo leh oo wanaagsan ay u fidiyaan bulshada rayidka oo aan lacag laga qaadin.
Waaxda hay-adda Qaramada Midoobay ee magaalada xarun goboleedka ee Obock ayaa qaban qaabisay maalin howlaha nadaafadeed ah. Kooxda dhalinyarada ee xubinta ka ururkaasi xeebta Kuburi ee gobolka Obock ayaa ka qayb qaatay ololahaasi nadaafadeed. Dhalinyarada qabanqaabisay howlahaasi nadaafadeed ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan tallaabadan noocan ah oo suuro gelinaysa beera nadaafad heer sare ah. Qodobka ugu dambeeya warkeyga caawa, daawadayaal, waxa uu yahay ciidamada dowladda Ciraaq ayaa sheegay in jabhadda Daacish ay kala wareegeen magaalada Ramadi ee xarunta oo ah gobolka Anbaar, balse magaaladaasi ayaa gacanta ugu jirta kooxaha Daacish tan iyo 10-kii bilood ee ugu dambeeyey. Waatan Faadumo Cadaawe oo ka waramaysa.
Ciidamada Ciraaq ayaa ku dhawaaqday in ay ku guuleysteen inay soo qabsadaan magaalada Ramaadi ee gobolka Al Anbaar ee u dhow xuduudka Suuriya iyo kuwo kaloo badan oo ay gacanta ay ku haysay kooxda Daacish. Ciidamada Ciraaq oo la kaashanaya isbahaysiga Maraykanka ee weerarka cirka ayaa 10 maalmood ka hor qabsaday meel u muhiim ah kooxda Daacish. 200 ilaa 300 oo jihaadiyiinta ayaa weli ku xaniban magaaladaasi laga joogo ilaa 6 bilood.
Jihaadiyiintu ayaa maamuushayay magaalada Ramadi. Kooxda Daacish ayaa warar kala duwan ku bilowday dhanka Beshmerga ee u dhow Mansuul iyo meelo kale u dhexeeya Minfa. Mansuul oo ah xarunta ugu weyn ee dowladda Islaamiga ah ee Iraaq.
Daawadayaal, intaas waxaa ku mudan war wixii dalka iyo dibadaba inaga soo gaadhay. Waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan farsamo yaqaanada wariyayaasha nagala qayb qaata warkayga caawinta. Warkan war lamina ku kulmi doono, nabadgelyo, amanaala.